Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah ee aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Xayaat Cooking and Beauty. Gacmo furan iyo qalbi saafiya iigu soo dhawaada, axbaabi. Please, haddii aad igu cusub tahay oo aad yacni hadda i daawaneyso, please, waa marka haddii aad igu cusub tahay, subscribe samee, nagu soo biir si aad ula socotid waxyaabihii hore iyo waxyaabaha cusub labadaba, biidnillaah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, caawa waxaan idiin wadaa video clip ku saabsan casho yaroo aada u macaan, misena u fudud, aadna u qurux badan, sida aad indhihiina ku aragtaan. Koley sadar muuqda su-aal ka dhan ayaa hore loo yiri, insha Allah. Soo marka haddii aad rabtid inaa ogaatid, daawasho wacan videogan sida aan u sameynayo min bilow ilaa dhammaad, insha Allah. Welcome, daawasho wacan. Bismillaah. Digsiga waxaan iigu jira ama aan ku heystaa waxa waaye saliid yar aan kusoo shubay iyo kaluun. Waa kaluun, hilib kaluun oo aan soo jarjaray ayaan isku karinayaa, insha Allah. Waxaan kaloo yacni ku darsan doonaa carfisyo kala duwan, biidnillaah, waana arki doontaan, insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Kaluunka markii hore saliidda ayaan dabka saaray, kaluunka ayaan ku riday. Marka wax basal ah laakiin kuma darin. Ila socda, asxaabteeda qaaliga ah. Kaluunka ayaa marka hore karinayaa. Waxaan ku darayaa hadda xawaashyo isku dardar ah oo mixed spices, insha Allah. Cusbadiisa wuu qabaa, cusbo hore ayaan ugu soo daray. Markii aan dabka soo saarayay ayaan yacni malaayga cusbo soo marmariyey, insha Allah. Haddana waxaan ku daraya waxa waaye waa toon, garlic powder ayaan ku darayaa. Toontaba yacni budada ah ee shiidan ee diyaarsan, supermarketyada ayaad ka heleysaa iyo meel walbo oo lagu iibiyo yacni waxyaabaha cuntooyinka ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa, axbaabi, waa huruud, huruudda cuntada, turmeric, sida aad aragtaanba, maasha Allah. Huruuddii ayaan ku daray, waan isku walaaqayaa, insha Allah. Wax kale kuma daraayo, intaa oo keliya ayaan ku darsanaynaa kalluunka, insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa, axbaabi, waa curry powder. Curry powder ayaan ku darayaa. Yacni malaayga keligii ayaan karinayaa, wax kale kuma daraayo. I mean, yacni qudradda kuma dhex dari doono, insha Allah. Sidaa iila socda. Marka hore malaayga ayaan karinayaa, biidnillaah. Diyaar waaye, kalluunkii wuu ii bislaaday, maasha Allah. Waxaan kusoo riday baaquli yar. Soo marka saliidii aan yacni kasoo dhex bibixiyey kalluunka waxaan ku karinayaa, basal yar ayaan hadda ku riday, waxaan ku karsanayaa qudaarta. Ila socda, biidnillaah. Axbaabi, ee saxankan waxaa iigu jira waxa waaye baradho ama potatoes iyo carrot iyo zucchini. Soo marka haddana waxaan ku darsanayaa basashii. Yacni way ii guduudatay, midabkeedu wuu isbedelay. Always waxaan idin sheegayaa, markii yacni aad cunto karsanaysid, marka hore basasha si fiican isaga kari, insha Allah. Haddana qudradii ayaan ku darsaday. Haddana waxaan ku darayaa tuun ama toon, hadba sidaa u fahmaysid. Haddana waan walaaqanaynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Toontii ayaan ku walaaqayaa si ay yacni lafta uga gasho cuntada, maasha Allah. Asxaabteeda, haddana waxaan ku darsanaynaa, way ii bislaatay, huuris ayay ku bislaatay, wax biyo ah inaba kuma aanan darin, mana u dhaweynin, insha Allah. Qudaarta haddii aad biyo ku dartid, yacni tastigeeda ayaa lumaayo. Inaa huuris ku yacni kugu bislaato ama aad ku bislaysatid ayaa wanaagsan. Marka walaaleyga qaaliga, waxaan ku daray kalluunkii iyo diyaarsanaa ayaan kusoo daray, iyo barbarooniyo kala duwan iyo basal cad ayaan kusoo daray, maasha Allah. Teeda kale, qudradda si fiican isaga dhaq inta aada isticmaalin ka hor, waayo qudaarta aad yacni jeermiskeeda u badan yahay, maadaama 100 farood ee yacni isku soo weedaaranayaan. Waa inaad si fiican isaga mayrtaa, insha Allah, ama aad u dhaqdaa, biyo fiican aad ku dhaqdid. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaa iila socda, insha Allah. Haddana yacni dabka waan ka daminayaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waa ii bislaatay, waa diyaar, insha Allah. Gadaal ayaan kaga darsan doonaa, waxaan kaga dari doonaa waa ila arki doontaan, insha Allah. Axibaa'i, haddana waxaan ku darsanaynaa qudaartii ii diyaarsaneed. Dabka waan u damiyey, maasha Allah. Haddana waxaan ku darayaa waxa waaye salad aan soo jarjaray ayaan ku darayaa, insha Allah. Teeda kale, mid kale ayaan idiin sheegayaa: saladka ha ku darin iyadoo dabka saaran, waayo yacni saladka wuxuu noqonayaa isaga dhan ayaa isku dhex dhacayo, yacni Yacni wuu dhuuqayaa, waxay noqonaysaa wax yacni isku dhex dhacsan salarka haddii aad yacni dab u dhaweysid. Soo marka siradkaasna qaata insha Allah. Markii dabka aad ka damisid ee qudaarta wax yar yaro qabowdo, kuleelka badan uu ka bo'o, ayaad salarka ku darsanaysaa insha Allah. Sidaa ila socda axbaabi, maasha Allah. Marka waa ku yar walaaqayaa si ay isu dhex galaan qudradii iyo salarkii insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, haddana mashiinka waxa iigu jira waxa waaye bur. Burka aniga ayaa soo qiyaastay, adiga inta familigaaga ku filan adiga ayaa garanaya. Soo marka haddana waxaan ku darayaa waxa waaye ukun laba xabo iyo caano ayaan ku daray. Marka asxaabteyda waan shiidayaa, ila socda. Haddana waan shiidanaynaa asxaabteeda qaaliga ah. Mashiinkii ayaan ku shubay, waan isku dardaray. Waa bur iyo ukun iyo caano, waa intaasoo keliya, iyo cusbo, cusbo yarna waan ku daray. Soo marka waan isku shiidayaa intaas, ila socda axbaabii. Burkii waan soo shiiday, haddana baaquli ayaan soo diyaarsaday, waana ku shubayaa maasha Allah. Waxaan ka sameysan rabnaa malawax. Asxaabteyda, malawaxa markii aad yacni gacanta ku qooshtid iyo markii mashiinka aad ku qooshtid way kala fiican yihiin maasha Allah. Hadda fiiri, malawaxii dhan indho indho ayuu leeyahay, sidii wax khamiir lagu daray, laakiin inaba wax khamiir ah looma dhoweyn. Haddana waxaan dabka soo saaray maqligii aan ku dubi lahaa malawaxa. Wax yaroo saliida ayaan marmariyey, kadibna burkii ayaan kusoo shubay. Asxaabteeda qaaliga ah, yacni geesaha sidaa ugu warwareeji si uu saxanka u wada gaaro ama maqliga ugu wada fidsamo maasha Allah. Teeda kale sigrad yar ayaan rabaa in aan idinkugu faa'iideeyo. Malawaxa yacni aad ha isaga adkeenin, ka dhiga jileec si yacni hadhow markii aad duweysid uusan cajiin cajiin kaaga noqonin ama yacni culeys uuna kaaga noqonin. Si yaroo khafiif ah ayuu kuu noqonayaa maasha Allah, aadna u qurux badan markii aad jilcisid. Asxaabteeda qaaliga ah, jileec saa'id oo yacni biyo biyo ahna ha ka dhigin, yacni qiyaasaa la rabaa jileeca. Waa inaad canjeeradana ka jilcisid, yacni biyo saa'idna ah aanada ka dhigin insha Allah. Marka walaalahayga sidaa iila socda asxaabteeda. Haddana dhanka kale ayaan u rogayaa biidnillaah. Dhankan sidaa ayuu noqday maasha Allah, waa aragtaan. Dhanka kale intuu yacni ka bislaanayo oo guduud noqonayo ayaan sugayaa insha Allah. Ilaa adi laba xabo oo kale ayaan idin tusayaa biidnillaah, kadibna cuntadii ayaan soo diyaarsanaynaa. Haddana xabadii kale ayaan idin tusayaa maasha Allah. Walaalahayga, siduu noqday dhankan waad aragtaan quruxdiisa. Dhanka hoose ayaan usoo rogayaa haddana. Soo marka dhankan wax yar ayaa u dhiman, waan ku celinayaa si uu guduud u noqdo insha Allah. Maasha Allah axibaa ilkiraam, cashadii waan soo dhameeyey, waana soo diyaariyey. Sida aad aragtaan ayay noogu soo baxday markii aan miiskii soo saaray maasha Allah. Quruxdeeda indhihiina ayaad ka garan kartaan maasha Allah. Soo marka asxaabteeda qaaliga ah, annaga xaggeena waa dhanka tastiga ama dhadhanka, idinka xaggiinana yacni waa aragga, indhihiina ayaa macalin idin ah. Marka walaalahayga qaaliga ah, cashadan xayeysiin way ka dhan tahay ama faalo maasha Allah. Sida ay u qurux badan tahay ayay ayada ee yacni jirkaagana kuu qurxinaysaa markii aad cuntid ama yacni aad samaysatid maasha Allah. Waxaa ka buuxa vitamins kala duwan iyo yacni omega 3. Kalluunka waxaa laga helaa omega 3, salarka iyo liintana waxaa laga helaa vitamin C maasha Allah. Cabitaankana isagana dadka aragga ka liita ayuu aad ugu wanaagsan yahay insha Allah. Hadduu araggaaga daciif yacni kaa yahay ama yacni aragga yacni aa ii sheeg aad ka liidato, cabitaanka ayaa sameysanaysaa insha Allah. Video clipka oo cabitaankana waan soo wadaa biidnillah, la socdo wanaagsan, yuusan ku dhaafin. Marka walaalahayga qaaliga ah, cashadan waxaa rajeynayaa inaad aad uga hesheen maasha Allah, oo yacni ee idin qancisay, videogan uu idin qanciyey insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogan aan caawa idinla wadaagay ama aan idiin soo diyaariyey maasha Allah. Asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaad idinkana soo sameysan doontaan ama aad soo tijaabin doontaan insha Allah. Familkaaga kaga farxi cunooyin aada u qurux badan misena faytamiinaadka buuxaan maasha Allah, si aad yacni duca u heshid. Marka walaalahayga qaaliga ah, xaajigiinana u sameeya insha Allah, sidoo kalena caruurta.
Marka waxaan rajeynayaa inaad yacni videogan like aa saartaan, haddaa igu cusub tahayna yacni subscribe aa sameysid si aad ula socotid waxyaabaha cusub, walaalahayga qaaliga ah. Haddana waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fi amaan illah.